Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey xiisadii ka dhalatay dastuurka oo meel xun gaartay, Puntland oo markii ugu horreysay eedeyn la yaab leh u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eedeyntan oo la mid ah eedeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markii xafiiska uu joogay uu u jeedin jiray. Mucaaradka ku sugan magaalada Garowe oo la filayo inay qaadaan tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uga caraysiin karta, xilli ay muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo dastuurkan in xoog lagu dhammaystiri doono lana hirgelin doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 24-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, Puntland ayaa war la yaab leh oo eedeyn ah u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeyntan oo ku saabsan habdhaqanka madaxweynaha oo ay Puntland sheegtay inay goor sii horeysayna fahansaneed, haddana ay fahansan tahay. Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay burburinta nidaamka federaalka ee Soomaali ay ku heshiisay, loona guuro dowlad dhexe oo awood leh oo Garowe Muqdisho laga xukumo, Hargeysa Muqdisho laga xukumo, Bu'aale, Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareebna Muqdisho laga xukumo. Taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wixii isla Xasan Sheekh Maxamuudka maanta xafiiska fadhiya uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu lahaa: "Maxamedow, dastuurkan ma bedeli kartid, Maxamedow, federaalka ma burburin kartid," iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba waxaa muuqanaysa, daawade, in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa waraysi xasaasi ah uu bixiyey, kaasi oo uu siiyey BBC da. Mister Juxa, daawade, wuxuu sheegay in ay la socdaan haddii ay reer Puntland yihiin waxa socda, aysanna qayb ka ahayn gebi ahaanba qaabka uu wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud, haddii dastuur la dhammaystiro, haddii dastuurka la joojiyo dhammaystirkiisa, haddii dowladda ay tallaabo qaado iyo haddii kaleba Puntland aysan shaqo ku lahayn, oo Puntland arrintan ay horey uga sii degtay. Wuxuuna sheegay inay la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay Farmaajo lahaa waxa aan doonayaa in dalkan aan badbaadiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayey in Farmaajo awood maroorsi uu wado, nidaamka federaalka uu burburinayo, in hadda Xasan Sheekhii shalay cabanayay maanta uu leeyahay nidaamkii federaalka ayaan burburinayaa. Waa sida Wasiir Juxa uu hadalka u dhigay. Wasiir Juxa, daawada, waxa uu yidhi: "Annaga haba yaraatee wax naga quseeya xaaladan ma jirto. Waxaana aan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, wixii soo baxa annaga nama quseeyaan. Dastuurka haddii la dhammaystiro, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ha ku dhaqo. Madaxda maamul goboleedyada kale haddii ay aamusan yihiin, annaga wax nooga galay ma laha. Waxaan idiin sheegaynaa in meeshan lagu fashilmay, lagu kala tegay, shirarka ka socda magaalada Garawana ay kasoo bixi doonaan wax shacabka Soomaaliyeed farxad geliya." Puntland ayaa si cad u diidan, daawade, dhaqdhaqaaqyada socda iyo cid kasta oo iyaga kasoo horjeeda. Puntland waxay doonayaan, daawadayaal, in loo fuliyo afkaartooda gaarka ah iyo qodobada iyaga taabanaya in meesha laga saaro. Dadka siyaasadda falanqeeya marka waxay leeyihiin Puntland hal mid oo keliya ayay ku degi kartaa xitaa haddii la dhammaystiro dastuurka: waa in Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado oo ra-iisul wasaare reer Puntland ah la keeno, wasiirka arrimaha dibaddana uu keysto Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka digaroganayo in ra-iisul wasaare uu ka keeno dhinaca Puntland wax kasta oo dhaca. Taa beddelkeeda, daawade, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waa laba nin oo aada isku dhaarsaday, aada isugu kalsoon, shaqooyinkoodana ay socdaan. Inkastoo beesha Daarood ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre annaga matalaad kuma haysano, waa inuu meesha isaga tagaa, nina matali kara oo cadkeena noo dhicin kara ayaan anagu la imaanaynaa. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, eedeynta Puntland, daawade, waxay kusoo beegantay saacado uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Jimcihii khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada. Khudbadaasi oo uu diiradda ku saaray, daawade, in dastuurkan la dhammaystirayo oo Ilaahay hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda uu ka ballan qaaday inuu dhammaystirayo, cid loo joojinayana aysan jirin, oo dalkan dastuur uu yeelanayo, islamarkaana May 2026-ka 15-ka May la qaban doono doorasho oo dib aan loo dhigi doonin. Laakiin haddii dastuurkan la dhammaystiri waayo, micnaheedu ay tahay in doorasho aan la qaban karin. Marka wuxuu yidhi Xasan, sababtaan usoo horumarsiiyey doodanba waxay tahay in 2026-ka 15-ka bisha May ay noo dhacdo doorasho aan ku wada qanacsannahay. Daawade, marka mucaaradkii iyaguna way hadlayaan, waxay leeyihiin shirarka Garowe ka socdana lagu gorfeynayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud intii uu diyaarinayay diyaarinta dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa, oo iyagu bedel ay ku tilmaameenba gebi ahaanba dastuurka lagu sameynayo, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Al-Shabaab intuu ku maqnaa ayaa hoos laga abaabulayay sheekadan. Markii dagaalka Al-Shabaab laga mashquulay oo dastuurka lagu mashquulayna, waxaa dhacday, daawade, in la yidhaahdo si toos ah weliba oo aan gabasho lahayn in dastuurka la dhammaystirayo, cidna aan lagala tashanayn. Cabsida laga qabo in dalkan qalalaaso uu galo aad bay usii xoogaysanaysaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ku aragtida ah ay rumaysan yihiin dalkan in goob barwaaqo ah uu u wado Xasan Sheekh Maxamuud, wax dagaala oo dhacayna aysan jirin, sababtoo ah hogaamiyaasha ku shirsan magaalada Garowe xildhibaanadoodii ayaa gacanta u wada taagaya in dastuurkan la dhammaystiro. Haddii si kale loo dhigo, hogaamiyaasha ee ka soo jeeda dhinaca Daarood xildhibaanadoodii waa kuwa ugu horeeya ee taageersan in dastuurkan la dhammaystiro, inkastoo Villa Soomaaliya ay hal sir u adeegsanayso in ay ku khasbanaadaan in ay doortaan in dastuurka la dhammaystiro. Waxaana qof kasta loo sheegaya wasiirka arrimaha dibadda, safiir iyo wasiirka amniga oo boosaskaasi ay leeyihiin beesha Daarood in la siin doono. Waana sababta kor loogu haya ayaa la leeyahay maalinka dastuurka la dhammaystiran waxaa la magacaabi doonaa wasiiradaasi oo xubno muhiim ah oo dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda ku jira la siin doono. Marka daawade, waxaa kuu sawirmaysa in meeshan xaalad halis ay ka soo socoto, islamarkaana shirarka ka socda Villa Puntland ay daawade ku soo bixinayaan in xaalad adag Soomaaliya ay wajahayso. Waxaa ka go-an hogaamiyaasha Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, iyo saraakiil ciidan oo xoogga dalka ka tirsan oo Sheekh Shariif la socday. Dhammaantood waxay isku afgaranayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr aag lagu furo, Xasan Sheekh Maxamuud la tuso in dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu xoog ku qabsado uu isaga tegay maalin cad kadib markii looga adkaaday doorashada oo Badbaado Qaran magaalada Muqdisho lasoo geliyey, oo isla Xasan Sheekh Maxamuudkii uu ka mid ahaa dadkii Badbaado Qaran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo geliyey. Marka la yaab ayay noqotay in Xasankii shalay ka cabanayay in Farmaajo awooddii maamul goboleedyada uu qaatay, inuu dalka ciidan ku qabsan rabo, inuu dictatorship yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud isla maanta lagu eedeynayo. Xasan iyo Xamse, daawade, waxay wadaan dadaal ku saabsan inay xildhibaano hor le helaan si ay ugu dhiirigeliyaan in la doorto in dastuurkan la dhammaystiro. Islamarkaana Aadan Madoobe ayaa hadlay shalay, waxaana uu yiri, daawade, 29-ka bishan Maarso waxaa laga rabaa guddiyada doorashooyinka, waa guddiyada dastuurka ee labada aqal, inay soo gudbiyaan guud ahaanba doodii la sameeyey, qodobadii laysku afgartay in la bedelo iyo kuwii kale aan la bedelin, taasi oo micnaheedu ay tahay 29-ka bisha aynu ku guda jirno ee Maarso waxaa lasoo gabagabeyn doonaa dastuurka. Lama garanayo xaaladda iyo sida ay noqonayso, laakiin mawjado siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo dowlado shisheeye ay ka qayb qaadan karaan ayaa kusoo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, mawjadahan oo kasoo hormari doona xiliyadii looga bartay in doorashada loo diyaargaroobayo Soomaaliya in ay ka qarxaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaa eedeynta Puntland ka timid ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo federaalka inuu burburiyo, awooddana gacantiisa uu gishto, sababta uu u burburinayo dastuurkana ay ku tilmaameen inay tahay wax isaga danihiisa gaarka ah? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.